سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenna tafsiirka waa darsigii shanaad ee suuratu Albaqara. Waxaan darsigeennan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu caddayn doonaa aayaad ka warramaya abuuriddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray abuuna Aadam, aabbaheen Aadam. Abuuristii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray ayuu inoogu caddayn. Aayaadku waxay ka warramayaan qisadii Nebiyullaahi Aadam iyo xikmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray iyo karaamayntii iyo maamuuskii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala darajeeyey iyo cadowgii shaytaan ahaa kibirkii uu kibray, madax adaygii uu ku madax adkaaday, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajayntaa uu darajeeyey Nebiyullaahi Aadam uu oggolaado, iyo baadiyeyntii amba dagaalkii uu ku qaaday Ibliis ilmo Nebi Aadam iyo aabbahood Aadamba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaas ayuu aayaadkan inoogu caddayn. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leeyahy: wadkur, xusnabi Allow, id wakhti dadka u sheeg, qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii uu ku yidhi: innii anigu malaa'igay jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka dhexdiisoon ku abuuri khaliifatan khaliifo, mid aniga iga wakiil ah, danjire awaamirtayda dhulka ku fuliya ayaan abuuri. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: Rabbow, atajcalu ma waxaad yeeli fiihaa arlada dhexdeeda man axad miyaad ku abuuri yufsidu khariba fiihaa arlada oo wayasfiku daadiya addimaa'a dhiigga, xaal wa naxnu annaguna nusabbixu aan ku hufayno oonu kuu tasbiixsanayno, wixii aan kuu cuntamin een jid iyo gar ku ahayn aan kaa hufayno, bixamdika annagiioo ku dheehan mahadinta aan ku mahadinayno, xaal Rabbow wanuqadisu laka aan ku dahirayno, ma waxaad yeelan mid aan ku darajaynayn ku weynaynayn? Qaala waxau Rabbi: innii anigu malaa'ig aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna aydaan ogeyn, waxaydaan idinku ogeyn oydaan garanayn ayaan ogahay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddii uu u abuuray abuna Aadam iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka wargeliyey inuu Aadam abuurayo malaa'igta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii uu leeyahy: malaa'igay, waxaan abuurayaa khaliifa, mid danjiro ah, aniga awaamirtayda dhulka ku dul fuliyo ku dul socodsiiya ayaan malaa'ig abuurayaa. Malaa'igtii waxayaan: Rabbow, waa caynkee, waa noocee? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u tilmaamay inay ka mid yihiin ilma Nebi Aadan amba ubadku dhali doono qaar daacaysta iyo qaar dhulka khariba oo wax walba qaso oo laba. Waxau idhi markaasi malaa'igtii waxay yidhaahdeen: Rabbow, annagaa cibaado kuugu filan, annagaa ku weynaynayna, annagaa ku dahirayna, ma waxaad abuuri doontaa Rabbi axad adiga ku caasiyaya oo dhulka kharribaya oo fasahaadinaya, makaabaad abuuri? Haddaba doodan malaa'igta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex martay, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u caddeeyey inuu bini aadmi abuurayo, waxay ahayd inay malaa'igtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonayaan inuu u sheego maxay tahay sirta iyo xikmadda iyagu aanay fahansanayn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Aadam u abuurayaa. Wadkur xus Nabi Allow id wakti qaala uu yihi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii uu ku yidhi innii anigu malaa'ig jaacilun waxaan yeeliyoon ku abuuri fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan mid aniga danjire iga ah, acmaashayda iyo waxaan u diro mid dhulka ku fuliya, mid camira arladan camira ayaan dhulka ku abuurayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam buu abuuray, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii inoogu caddeeyey. Nebiyullaahi Aadam waxaa laga abuuray dhoobo. Xadiiskii uu warinayey Tirmidi ee xasanu saxiixa ahaa waxa uu yihi nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Allaha caza wajalla khalaqa Aadam, Ilaahay Aadam buu abuuray, waxaanu ka abuuray min qabdatin qabadaha min jamiici alardi, dhulka dhammaan ciiddiisu noocyaday tahay ayuu Ilaahay soo qaaday, taayoo laysku keenay ayuu Aadam ka abuuray. Sidaa awgeed ayuu mid casi ka dhashay, mid cad, mid madow. Sidaa awgeed ayuu ka dhashay mid akhlaaq dabacsan, mid qallafsan, mid ad adag, nooc mid naxariis badan. Sababtu waa maxay? Arladii midabay leedahay ciiddeedii, carradii noocyay leedahay, carrasan baa jira wax walba ka baxayaan, tu'aan giddiga maanta hadduu roob ku wado waxba ka soo baxayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam buu ka abuuray. Dhoobadii Aadam laga abuuray heer bay soo martay. Dhoobo waxaa laga dhigay, waa la qooyey, diin dhoobay noqotay saynu u naqaan. Haddana dhoobadii waa la qurmiyey, biyihii baa lagu daayo min xama'in masnuun, dhoobo la qurmiyey oo isbeddeshay noqotay. Waa la engejiyey, waxay noqotay salsaal, sidii dhoobadheri qawqawdahay soo shaqaraysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam buu shakligiisii amba suuraddiisii iyo muuqaalkiisii sameeyey, markaasuu nafgeliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou Aadam abuuray. Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray siday axaadiistu tilmaamayso maalin jumco ah, waana kii nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa khayru yowmin talacat fiihi shamsi yowma aljumuca, maalin cadceedu u soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinta jimce, waayo fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha. Iyadaa Aadam la abuuray, iyadaa jannada la geliyey maalinta jimce, maalinta jimcana laga soo saaray. Waxay kutusaysaa markaasi Nebiyullaahi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhoobo ka abuuray. Malaa'igtii waa loo sii warramay, way la yaabeen, waxay idhahdeen Rabbow oo muxuu qaban? Waxaa la yidhi barhkoodna dhulkay kharibi, barhna way camiriyo way dhisi. Qaaluu waxay dhahdeen malaa'igtii Rabbow atajcalu ma waxaad yeeli fiihaa arlada dhexdeeda man axad amba ruux yufsidu khariba fiihaa arlada, oo arladan fasahaad iyo baaba iyo burbur u keena, oo wayasfiku daadiya addimaa'a dhiigga, barkoodba barka kale ay ku dilaan. Xaa Rabbow, wa naxnu annaguna nusabbixu aan ku tasbiixsanayno. Haddii ay cibaado tahay annagaaba Rabbow ku filan cibaadada. Wa naxnu annaguna nusabbixu waxaanahay kuwa kuu tasbiixsanaya, adaan ku hufaynaa, ku weynaynaynaa, wixii aan kuu cuntamayn oo dhan baan kuu diidaynaa. Bixamdika annagoo ku dheehan mahadista aan ku mahadinayno ku mahadinaynaa. Wa nuqadisu annagoo ku dahirayno, ku hufayno, ku weynaynayna laka adiga. Qaala wuxuu Rabbi malaa'igay innii anigu aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna idinku aydaan ogeyn, waxaydaan ogeyn baan ogey. Aadam inuu u qalmo inuu Khaliif noqdo, uu danjiro noqdo ayaan ogahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxba kama ogidin, anaa og. Muxuu qofku ku noqdaa maamul? Muxuu qofku ku noqdaa inuu xukun soo saari karo? Waa inuu yeesho Aqoon, cilmi inuu yeesho weye, cilmi inuu yeesho waa inuu yeesho albayaan, caddayn uu wax caddayn karo. Ilaahay wuxuu siiyey Aadam iyo ilma Nebi Aadan aqoonna wuu siiyey, caddayn wax walba ay caddayn karaanna wuu siiyey. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay: wacallama, Rabbi wuxuu baray Aadama, Nebi Aadam, al asmaa'a, magacdii, kullaha, ideylkeed, magacda wax kasta oo jira siday u dhan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu baray Nebiyullaahi Aadam buu baray. Malaa'igtu wax walba ma oga, Ilahay intuu baray mooye, laakiin Aadam waxaa la siiyey aqoon baa la siiyey. Wacallama, wuxuu baray Rabbi Aadama, Aadam, al asmaa'a, magacyaal, kullaha, ideelkood. Waa dayax, waa cadceed, waa geed, waa buur, waa bannaan, waa qof, waa xoolo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadii oo dhan buu siiyey. Aqoon baa ayay leeyihiin. Qofku hadduuna garanaynba waxaan wuxuu yahay, mana maamuli karo, mas'uulna kama noqon karo, waxna kama sheegi karo. Ilaahay Aadam wuxuu siiyey intaa oo dhan ba inuu garanayo, aqoon buu siiyey, aqoontii dhulkanuu ku maamuli lahaa. Uma dabadeed caradahum, carada Ilaah wuxuu u bandhigay hum magacdii, shayadii, cala almalaa'ikati, malaa'igtii. Nebiyullaahi Aadam wixii uu baray oo dhan ayuu Ilaahay malaa'igtii u bandhigay. Uma deed caradahum, Ilaah wuxuu u bandhigay magacdii cala almalaa'ikati, malaa'igtii. Fa qaala, wuxuu yihi Rabbi malaa'igay: ambi'uunii, iiga warramoo bal ii sheega, biasmaa'i, magacda, haaulaa'i, kuwan magacoodu waa maxay, magacdani maxay yihiin? In kuntum haddaatii saadiqiin, kuwa run sheegaya oo ah annagaaba ku filan ee maxaad Aadanba u keeni meeshood u abuuri Rabbow? In kuntum haddaatiin saadiqiina, kuwa warkaa ku run sheegaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay malaa'ig: bal iiga warrama waxaan magacdooda, ii taxa, ii tiriya, sheega. Malaa'igtii waxay garteen in aanay aqoontoodu meel gaadhsiisnayn, waxay u hoggaansan yihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay markiiba garteen hadalka Rabbi ku habboon kuu yahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: subxaanak, Ilaahow adaa ceeb la'aan badan, iin barteed ma lihid, adaa wax walba ka hufan. Laa cilma lana, aqoon ma lihin, ilaa maakii mooye callamtana, aadna bartay. Rabbo, wixii aadna ogeysiisay eedna bartay mooye aqoon kaleba ma lihin, halkeen ka helaynaa? Qaaluu waxay dhahan: subxaanak, Ilaahow adaa ceeb la'aan badan, adaa wax xunoo dhanba ka hufan oo ka dahiran ee laa cilma lana, aqoon ma lihin, ilaa maakii mooye callamtana, aadna bartay. Innaka adigu, anta adigu, alcaliim, alla wax walba og baa tahay, alxakiim, allaha shay walba halkuu ku habboonyey dejinaya ee dhigayaa tahay. Ee Rabbow, annagu waxaanu aqoon iyo cilmi u leenahay ma ay jirtoonad adiguna ogeyn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Aadam baa la tusay. Qaala wuxuu Rabbi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u waran, biasmaa'ihim, kuwan magacdooda u waran, u sheeg sheeg magacda kuwani waxay yihiin, u sheeg sheeg Aadamow. Qaala wuxuu Rabbi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u waran, biasmaa'ihim, ambi'hum, u waran malaa'igta, biasmaa'ihim, kuwan aan ku weydiiyey een iyagana weydiiyey magacdooda u sheeg sheeg. Nabiyullaahi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa baray, cilmigana siiyey. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: falamaa goortii amba'ahum uu u warramay Nebiyullaahi Aadam biasmaa'ihim, magacdoodii markuu u warramay, ewri buur, bannaan, geed, magacdii markuu u akhriyey, qaala wuxuu uhi Rabbi subxaanah: alam aqul, miyaanan idin odhan, lakum, idinka malaa'igay, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, khayba asamaawaati, ciraryaal waxaa ku qarsoon anuunbaa og, miyaanan idin odhan? Waalardi, dhulalyaal waxa ku qarsoonna anuunbaa og, miyaanan idin odhan? Wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduun, waxaad muujisanaysaan, iyo wamaakii kuntum aad tihiin taktumuuna, kuwa qarinaya. Waxaad qarsanaysaan eed laabta ku haysaan iyo waxaad muujisanaysaan intaba anigaa og, miyaan idin odhan buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Anigaa haddaba og inuu Aadam iyo dhashiisu ay u cuntamaan, ehelna u yihiin in ay noqdaan khaliifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dhulka dushiisa, inay khaliifa ka noqdaan anaa og buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala oo aqoontaa u leh. Maxaa le waxaan ogahay waxa qarsoon iyo waxa muuqda intaba anaa og, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Aayaadkan haddaba bal aynu dhowr dhinac ka iftiimino. Waa marka koowaad, waxaanu aayaadka ka fahmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii buu u warramay. Muxuu ugu warramay malaa'igta inuu bini aadmi abuuraayo? Waxay bacdul culamaa ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu warramay waa baris bini aadmiga la baraayo inay ka wada tashadaan waxa soo socda oo dhan. Waxaa dhici doona inay wax iska weydiiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baris uu barayo bini aadmiga weeye. Waxaa kaloon aayaadka ka fahmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay Aadam inuu khaliifo ka dhigo. Waa naxariis Ilaahay addoomihiisa uu naxariisanayo, u turayo, si ay ambiya uga mid noqoto, si ay rusuli uga mid noqoto, si ay iyagu barhkoodba barhka kale xaqa ugu iftiimiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis uu u naxariisanayaba weeye. Waxaa kale oo markaasi aayaadka aynu ka fahmaynaa in qofka mu'minka ah haddii su'aale la weydiiyo in intii uu ka jawaabi karayo aqoonteeda leeyihi cilmigeedana inuu isku dayo inuu ka jawaabo, intii aanu garanayna inuu yidhaahdo maya, taa aqoon uma lihi, Allahu aclam inuu yidhaahdo, ma garanayo. Maxaa le Ilahay wuxuu tilmaamayaa malaa'igtii bal wanaagooda eeg, waxay garteen inaanay arrintan inaanay la itaalahayn. Waxay dhahaan subxaanak laa cilma lana ilaa ma callamtanaa, rabbow adiga ayaan iin barteed lahayn ee waxaan aadna weydiisay aqoonba uma lihin bay dhahdeen, wixii aadna bartay un baanu aqoon u leenay. Waxaana la tilmaamayaa Malik ibn Anas in la weydiiyey 48 mas'aladood ayaa la weydiiyey, 48 mas'aladood amba su'aalood oo midba wax ay wadato ayaa la weydiiyey. Markaasaa 32 ka mid ah ayuu yihi laa adri, ma garanayo, Allahu aclam buuri. Waxa la weydiiyey wuxuu ka jawaabay 48 marka la weydiiyo 32 kari waayey intuu ka jawaabay waad arki, wuxuu ka jawaabay waxoogaa yar. Waxay taasi kutusaysaa markaasi in qofka mu'minkii uu noqdo qof warica, xalaal miirad badan inuu noqdo. Tan kale, Aadam masiyada amba derajada uu malaa'igta dheeraaday waa alcilmu walbayaan, waa aqoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee uu ku karaameeyey. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay, qaala wuxuu uhi alam aqul, miyaanan idin odhan, lakum idinka, innii anigu aclamu waxaan ogay malaa'ig khayba samaawaati ciraryaal waxaa ku qarsoon iyo wal ardi dhulkaba, wa aclamu waxaan ogahay maakii tubduuna aad muujisanaysaan iyo wamaakii kuntum aad ahaan jirteen taktumuuna kuwa qarsada. Waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujisanaysaan intaba anigaa u aqoon badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, wa ilayhi almarjicu alma'aab. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.